Mudanayaal, guddoonka ayaa soo galaya golaha. Mudanayaal, guddoonka ayaa soo galay golaha. Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 23-da bisha 10aad 2024-ta, kalfadhiga shanaad kulankiisii 33aad, waxaa goobjoog ah 143 xildhibaan. Haddaad noo ogolaato, waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhriyo Xildhibaan Cali Xaaji Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. صدق الله العظيم.
Mudane guddoonka, soo dhow. Sadaqa rasuululkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta waa salaamantihiin. Aayadaha Qur-aan Kariim Allahna ugu anfaco. Marka hore idinku aada iyo aada u mahadsan, ajendaha noo ansixiya. Qur-aan aad aad u mahadsantihiin, ajendaha waa ansax. Waxaan ku bilaabaynaa dhaarinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada, idinkoo aada u mahadsan. Kadibna ajendaha sida uu kala horeeyo yaan u gali doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Ha loo yeero dhaarinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada.
Waxaan akhrinayaa liiska xubnaha wasiirada magacaaban ee aan hadda dhaarinayno. Waxaa ugu horeeya Cabdisalaan Cabdi Cali, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa ku xiga Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wuu maqan yahay Maxamed Cusmaan Cumar. Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka bad iyo khayraadka dhaqaalaha. Wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo gaadiidka, Sulub Axmed Kalib. Dhaarta ma gudagelaynaa? Marka sida aan idhaahdo baad iga daba dhahaysaan. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabillahi towfiiq. Hambalyo, soo dhawaada.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idin hambalyaynaynaa. Hirkeenna Allah idin fududeeyo. Inta xildhibaanada waa fadhiisan karaan, intaan xildhibaan ahayna waa fasaxan yihiin. Waxaan galaynaa ajendaha kalena horyaalo yaan bilaabaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Allah idin fududeeyo hirkeena.
Mudanayaal, marka inaad fadhiisataan, mudane guddoomiye, ajendaha xiga.
Ha, ajendaha siduu kala horeeyo ayaan u galaynaa. Arrinta heshiiskaan ku hormaraynaa. U yeera guddigii noo qaabilsanaa.
Guddoomiyaha guddiga Maxamed Mursal Gele.
Bismillaah. Mahadsanid guddoomiye. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Waxaan soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan heshiiska Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada iyo saddexdiisa brotokool. Heshiiskan wuxuu Golaha Shacabka soo gaaray afartii bishii afraad 1deedii 2024-ka. Heshiiskan wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii looga baahnaa in ay maraan heshiisyada. Labada guddi ee arrimaha dibadda iyo guddiga cadaaladda waxay si wada jira ugu yeesheen xarunta Golaha Shacabka. Fadhiyadaas waxaa ka soo qayb galay sharciyaqaanada golaha iyo dhammaan sharciyaqaanada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, iyaga oo waajibaadkooda dastuuriga ka gudanaya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan wuxuu ka mid yahay heshiisyada caalamiga ah ee ay ku midaysan yihiin dalalka caalamka. Waxaa lagu qiyaasaa waddamada heshiiskan qaybta ka ah ama saxiixay 193 dowladood. Taasi waxay ku tusaysaa muhiimadda uu leeyahay heshiiskan uu u leeyahay adduunka. Heshiiskan wuxuu abuurayaa iskaashi caalami ah oo ay yeeshaan qaramada. Gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa dembiyada isaga gudba qaramada ee ka tallaaba xuduudaha dalalka dariska ah, iyadoo heshiiskan uu sameynayo habraacyo iyo brotokoollo caalami ah, habraacyadaas oo khuseeya dhinac kasta, ha ahaato dowladda uu dembigu ka bilowday, tan uu dhex maray iyo tan uu ku dhammaaday falkaas, si ay iskaashi uga sameeyaan sidii looga hortegi lahaa dembiyadaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aan faahfaahin kooban ka bixiyo nuxurka heshiiska uu xambaarsan yahay, marka hore wuxuu ka kooban yahay 41 qodob. Qodobadaas waxaa ku cad ujeeddada heshiiskeedu, baahida dhabta ah ee loo qabo, baaxaddiisa, wuxuuna samaynayaa dembiyo iyo ciqaabahooda. Waxaa intaas dheer in heshiiskan uu saameynayo habraacyadii lagula dagaali lahaa dembiyadaas iyo brotokoolladii loo mari lahaa sidii looga hortegi lahaa faldembiyeedyadaas. Waxaa ku cad awoodaha iyo waajibaadka saaran dowlad kastaba. Heshiiskan waxaa ku lifaaqan saddex brotokool oo kale ah: brotokoolka ka hortagga, xakamaynta iyo ciqaabaha ka ganacsiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta; brotokoolka la dagaalanka tahriibinta muhaajiriinta dhulka, badda iyo cirka; brotokoolka la dagaalanka soo saarista ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka qaybihiisa kala duwan iyo walxaha qarxa sida rasaasta. Ujeeddada heshiiskan waxay tahay in iskaashi buuxa laga yeesho sidii looga hortegi lahaa la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha waddamada. Mudane guddoomiye, dembiyadaas waxaa ka mid ah falka ka ganacsiga dadka, gaar ahaan carruurta iyo dumarka, falka la dagaalanka tahriibinta muhaajiriinta dhulka, badda iyo cirka, falka la dagaalanka soo saarista iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka qaybihiisa iyo walxihiisa qarxa sida rasaasta. Mudane guddoomiye, waxaad la socotiin in dalkeenna ay ka jiraan ama ku badan yihiin dembiyada sare ku xusan. Waxaa mar kasta dhacda dembiyo lid ku ah carruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaana maalin kasta maqalaa in carruur Soomaaliyeed la xaday, haween dumarna lagu xadgudbay. Sidoo kale waxaa jira shabakado tahriibiya dhallinyarada Soomaaliyeed, iyaga oo gacanta u geliya magafayayaal iyo dad maafiya ah. Waxaa jira in dalka xuduudihiisa ay soo gudbaan hub sharci darro ah, kaas oo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, heshiiskan iyo brotokooladiisa sida idiin muuqata waa wax waxtar u leh dalka Soomaaliyeed. Sidaad waxaana rajaynaynaa in haddii heshiiskan la ansixiyo lana dhaqangeliyo in ugu ay yaraan doonto ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee dalkeenna kusoo qulqulaya maalinba maalinka ka dambaysa, kaasoo ka qayb qaadanaya soo horinta colaadaha iyo tacadiyada lagula kaco carruurta iyo dumarka. Ta kale, tahriibinta da'yarta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa qodobo aan isla soo qaadanay haddii aanu nahay xubnaha guddiga, xubnaha guddiyada kale ah guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, kuwaasoon u aragnay in dowladda Soomaaliya ay tahay in ay ka goos qabsato ama ka aamusto, sababta oo ah in uu yahay culays ama looga maarmi karo in uusan sabab u noqon mid wax u dhinta gobonnimada dalka. Waxaa xusid mudan muddada dalkaas in uu xaq u leeyahay in uu ka goos qabsado qodobada ama farqadda uu u arko in ay ka hor imanayso madax bannaanideeda iyo shuruucdeeda. Mudane guddoomiye, qodobka 35aad farqadiisa labaad, farqadaas waxaa ku qoran khilaaf kasta oo u dhexeeya laba dhinac ama ka badan dhinacyada waddamada kuna saabsan fasiraadda ama dhaqangelinta heshiiskan, khilaafkaas oo u suuroobi waayey in lagu xalliyo wakhti kooban oo macquul ah, haddii ay dhinacyadaas ku xallin weydo muddo 6 bilood laga soo bilaabo maalinta ay soo dalbadeen dhinacyadaas xallinta khilaafkaas, waxaa u bannaan dhinacyada inay u soo gudbiyaan maxkamadda ICJ-da si waafaqsan xeerarka maxkamadda. Haddaba farqadaas waxay dhaawacaysaa ama ka hortegaysaa gobonnimo go'aamo ama waxay ka hor imanaysaa si aan toos ahayn gobonnimada dalalka iyo madax bannaanida dowladaha kale ee Soomaaliya xiriirka kala dhexeeyo iyo iskaashi caalami ah. Waxaana codsanaynaa in laga joogsado qodobada kale ah farqadda soddon iyo qodobka 35aad farqadiisa labaad heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, qodobka 15aad farqadiisa labaad brotokoolka ka hortagga xakamaynta ciqaabaha ka ganacsiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo dumarka, haweenka iyo carruurta, qodobka 16aad farqadiisa labaad brotokoolka la dagaalanka tahriibinta mujaahidiinta dhulka, badda iyo cirka, qodobka 20aad farqadiisa labaad brotokoolka la dagaalanka soo saarista iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka qaybihiisa kala duwan iyo walxihiisa qarxa sida rasaasta. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa farqadahaas sare ku xusan ee ku jira heshiiskan iyo brotokooladiisa laga goos qabsado, maadaama aysan si aan toos ahayn uga hor imanayaan, culaysna ku yihiin madax bannaanida iyo qarannimada ee dalka iyo qaraaradiisa. Waxaan soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye, in qodobada kale ee heshiiskan ku jira sidooda loo ansixiyo, maadaama aysan ahayn kuwo ka hor imanaya sharciga Islaamka iyo xeerarka dalka u yaalla. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihi.
Xildhibaanadii sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga cadaaladdu ayaga naftarkooda tale ka geysteen heshiiskan waa u mahadcelinaynaa. Dadaal badan ay soo sameeyeen, wixii reseerfo laga galayay oo hoogoo u baahday in maaragtay Soomaaliya u arkeen inay in reseerfo ka galno aan maaragtay fiir gaar aan u yeelano, concern ay ka muujiyeen waa soo caddeeyeen. Marka waxaa la rabaa siduu u akhriyey guddoomiyaha guddiga qodobada uu sheegay oo laga reebay kuwaas aan reseerfo ka galnay, inta kale in sidooda lagu ansixiyo yaa maaragtay qorshada ku habboon tahay. Saasaan ugu codaynana xildhibaanada sharafta leh. Marka sidii ahaan jirtay uma baahna qof kale iyo sakan galeen uma baahna. Marka waxaan rabaa inaan soo jeediyo howlwadeennada ha diyaar garoobeen, waa u codaynaynaa maaragtay, diyaar hala noqdo. Si fiican aad u dhegaysateen qoraalkan oo haysatiin. Aye. Arrintaas adig point of order waay haa.
Dood uma furin, guddoomiye. Waxaan rabay wax yar oo interpretationka yar oo toosin ah qodobka saddexaad oo ah page-ka saddexaad, meeshay ku qoran tahay mudana guddoomiye, dembiyadaas waxaa ka mid ah falka ka ganacsiga da'yarta, carruurta iyo dumarka, falka la dagaalanka tahriibinta. Hadduu la dagaalan yahay Already waa oppositekeeda. Falka hadduu la dagaalan yahay, haddee dembiba ma noqdeen. Marka falka la dagaalanka dembiyada iyo meesha saddexaad oo ah falka la dagaalanka soo saaridda, marka labadaba falka tahriibinta mujaahidiinta in la dagaalanka laga reebo, meesha kalena la dagaalanka laga reebo, labadaa erey la dagaalanka laga reebo. Haddii la dagaalan uu noqdo, haddee oppositekeeda uu noqonaya. Asalaamu calaykum.
Siiga sixitaan waay, waa ku mahadsan yahay. Siigada maaragtay guddiga marka dambe ee la gudbinaya ayaa loo soo saxaya, siigada soo saxa. Marka xildhibaanada sharafta leh, soo jeedintii heshiiskii la dagaalan dembiyada abaabulan ee Qaramada Midoobay ka soo gudbay oo golaheen maalmahan horyaalay oo maaragtay guddigii arrimaha dibadda soo xabeeyeen, soo fiirfiireen, ayagoo la kaashanayay guddiga cadaaladda, tala soo jeedinta ay keeneen oo guddoomiyaha noo akhriyey, qodobada reseerfada laga galay inuu caddeeyey, tala soo toosinta xarafka taas maaragtay soo jeediyey Doctor Axmed ataa wixii seegaan inay soo toosiyaan ayagaan ka rabnaa. Marka inta xildhibaanada sidaas ogol gacanta u taagan heshiiskan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Okay, xildhibaano sharaf leh, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Aye, hadiji haa. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, dejiya. Aadaad u mahadsantihiin, natiijada soo gudbiya. Xildhibaanadii sharafta leh, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Si fiican ha loo dhagaysto oo buuqan ha la yareeyo. Koorumkeena guud ahaan waa 143 xildhibaan. Waxaa aamusay saddex xildhibaana ka aamustay, laba xildhibaanna waa diideen, 138na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed heshiiskii Qaramada Midoobey ka yimid oo sidii guddiga soo jeedeen loo qaatay, qodobadii reseerfadana la caddeeyey, waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigaad u yeeraysaa, haa, guddiga nooga yeer maaragtay iyo wasiir wasaaraddan haddii qofka jooga naftirkiisa maaragtay kalimi yaraan siinaynaa, kadibna ajendaha kale u gudbaynaa.
Xildhibaan Aweys, guddoomiye ku-xigeenka guddiga.
Mahadsanid guddoomiye, dhammaan xubnaha sharafta leh ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaan aada idinkaga mahadcelinaynaa ansixintii qiimaha leh ee aada ansixiseen heshiiskan maxay ahayd oo Qaramada Midoobey ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, micnaha taasoo ay juhdi ku bixiyeen guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga cadaaladda iyo yacni sharyaqaano ka socda wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd oo golaha baarlamaanka. Intaba waa idinkaga mahadcelinaynaa, aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin codayntii iyo garabsiinta aada nagu kaalmayseen, waad ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, waxaan ugu horreyn idiin soo gudbinayaa salaan iyo mahadcelin anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Waxaan sidoo kale sharaf ii ah inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan xubnaha guddiyada iskaashiga caalamiga iyo garsoorka dadaalka weyn ee arrintan ka geystay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya go'aankiina muhiimka ah ee aad ku ansixiseen heshiiskan Qaramada Midoobay Ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha iyo brotokooladiisa. Tallaabadan waxay si cad u muujinaysaa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in ay la jaan qaaddo heerarka caalamiga ah ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee caalamiga ah. Ansixinta heshiiskani waxaa ka dhalanaya fursado cusub oo ay Soomaaliya uga qayb qaadan karto iskaashiyada caalamiga oo heer sare ah si wax looga qabto arrimaha khatarta badan sida dembiyada abaabulan, tahriibinta dadka iyo ka ganacsigeeda. Baarlamaanku wuxuu fududeeyey sidii Soomaaliya ay ula dagaalami lahayd dembiyada caalamiga ah iyada oo loo marayo sharciyo iyo nidaamyo waafaqsan heerarka caalamiga ah. Waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa Guddiga Iskaashiga Caalamiga ah iyo garsoorka shaqadooda adag iyo howlkarnimada ay arrintan ka geysteen. Doodihii iyo falanqayntii ay sameeyeen waxay horseedeen in heshiiskan muhiimka ah la ansixiyo, taasoo soo dedejinaysa horumarka Soomaaliya ee dhinaca cadaaladda iyo amniga. Baarlamaanku wuxuu tallaabo muhiim ah qaaday, waxaana rajaynaynaa in madaxweynuhu si dhaqsale u saxiixi doono heshiiskani si uu u noqdo sharci rasmi ah oo dhaqan gala. Ugu dambayn, waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa hoggaaminta iyo sida aad ay uga go'an tahay xildhibaanada ilaalinta nidaamka sharciga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan ee halista ku ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si ku kalsoonahay inay wada shaqaynteennu sii socon doonto si loo xaqiijiyo horumarka iyo badbaadada Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Heshiiskii arrintiisa waa naga dhammaatay. Haddana waxaan bilaabaynaa hindis-sharciyeedka kale ku xigay, guddiga maaliyadda, guddiga ganacsiga guddoomiyahooda ha loo yeero si maaragtay aan ayaguna nooga akhriyaan. Aad aad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga ganacsiga.
Mahadsaned guddoomiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha, waxaa idinku salaamaya salaatu salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaantan dambe waxaan u malaynayaa shuruuc fara badanoo in la ansixin jiray oo aan inkastoo ay dalka u fiican yihiin, haddana aan horumarka iyo dhaqaalaha aanan ku habbooneyn. Marka waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada inta jecel maalgelinta dalka in la maalgeliyo inay nala fahmi doonaan ujeeddada sharcigan, kadibna ay nala ansixin doonaan. Sharcigan investment, sharcigan la yidhaahdo hay'adda maalgashiga Soomaaliyeed waxay wadataa oo la socday laba sharci oo kale oo kala ah sharciga xuquuqda maalgashiga iyo sharciga investment law. Maadaama investmentii dalka uu qaadanayo, waxaa dhacday in uu gaab ku dhacay qaabkii wax loo maalgelin lahaa. Sidaa daraaddeedna waxaa isla qaadanay oon annagoo ka guddi ahaan, annagoo baaritaan badan ku sameynay in sharcigan uu yahay sharci ku habboon maalgelinta dalka. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inuu faahfaahin ku bixiyo xildhibaan Cali Mahdi, iguna sakangareeyo qaabkii aan u soo shaqeynay iyo warbixintoo dhammaystir. Waa mahadsantiin.
Xildhibaanada sharafta leh, ma ya haye haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay guddoomiye. Maanta waxaana hor yaalla sharcigii maalgashiga Soomaaliyeed. Sharciga kan waxa weeye muddaa laga shaqaynayey, waa ka war haysaan. Guddigu waktiguu geliyey, muddona waa laga soo shaqeeyey, shuruucda dalkana waa la soo waafajiyey. Waxaanu aaminsannahay inaan shaqo rasmi aanu Ka soo qabannay. Warbixinta akhrinta saddexaad hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixintii saddexaad ee hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu isagoo tix raacaya talooyinkii iyo soo jeedintii xildhibaanada Golaha Shacabka akhrintii labaad ee hindi sharciyeedka, guddigu wuxuu wax ka beddel, toosin iyo kordhin ku sameeyey dhammaan qodobadii ay xildhibaanadu ay soo jeediyeen oo ay ku dareen aragtidooda. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo tix raaca ka dhiganaya nuqulka rasmiga ah hindi sharciyeedka halkan ku lifaaqan, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad noo ansixisaan hindi sharciyeedkaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sharciga noo ansixisaan isagoo waddooyin dheer soo maray oo laga soo shaqeeyey. Marka mudanayaal, noo ansixiyo noona dedejiyo. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, soo dhow.
Salaamu ullaahi calaykum. Waxaan salaamayaa xildhibaanada, wasiirka qorsheynta iyo asxaabtay dhinaca kala fadhida, guddoonka sharafta lena waan salaamayaa iyo howlwadannada baarlamaanka. Hal su'aalun baan rabaa. Horta waan u mahad celinayaa wasaaradda iyo intii keentay iyo saaxiibkii qalato weliba akhriyayay, laakiin principalku sidiisaba waa wax qofka bini aadamka uu taagan yahay inuu mowqif ka qaato waxyaabaha qaar. Mudane guddoomiye, sagaalkii 14kii Sebtembar meeshan qaraar baa lagu ansixiyey xeerkan hay'adaa ku dhex jirta. Haddaad leedahay qaraarka waa buraynaa, waa mid oo waa ogol lahay oo waa la ansixinaa. Haddii aanu burinna, waddadii sharciga ahayd ee baarlamaanka la marsiin jiray iyaynaan karaamada ka qaadin baarlamaanka, waxaynu soo saaraan ha noqdaan wax fulan. Intaasaan kula dardaarmayaa guddoonka. Kama soo horjeeda aniga, sharciga waa ogolahay, laakiin nidaamkii saxda ah aynu isla qaadanay guddoonka baarlamaanka iyo dadka keenaya golaha shacabka, walaalayaalow soo marsiiya, iyaynaan karaamada iyo sharafta iska qaadin. Maalin walba waxaa laynoo keenaa multilateral organizations. Hadda midaan ansixinay, kuwii caadiga ahaa ee dowladdu gashayna lama keeno golaha shacabka. War walaalayaal, aynu ka dayno karam darrada baarlamaanka. Yeedhaanka iyo mayeedhaanka waxa u dhexeeya waxa weeye sharci. Sharcigaynu dhigana aynu raacna. Haddii la leeyahay waa laga tegaynaa, dee wabilaahi tawfiiqa ha la ansixiyo. Waa mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta leh, arrintaas baarlamaanka qaraarka soo ansixiyey waa la soo maray, guddiga waa idin caddeeyeen, waa sheegahayeen, nidaamkaas dhan waa la soo dhameeyey, waa la isku soo afgartay. Marka barnaamij oo aan nidaamka waafaqsanayn anigaaba kor ku joojinayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa sida uu xeerka qabo inaan marno oo aan gacanta u taagno, aan u codayno. Xildhibaanada sharafta leh, hindisharciyeedka ugu dambeeyey guddoomiyaha guddiga maalgashiga noo akhriyey, xildhibaanada ogol gacanta u taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo, hala tiriyo. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Okay. Aad iyo aad. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh, buuq yareeya, hala aamuso, hala nidaamkan ilaalino. Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto, xildhibaan kasta kursigiisa ha fadhiisto. Xildhibaanada kuraastood ha fadhiisteen, natiijadan ha dhegeysteen idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada waxba kuma soo kordhin, kooramku waa isla sidii 143.
Aamus waa hal qof, diidde laba qof, 140 waa ogol. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedkii maalgashiga waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajenda kale nooma yaalo, maaragtay keliya waxaan siinaynaa guddiga iyo wasiirkaa siin doonaa. Intaas yar hala sabro, waqtiga maaragtay salaada kor ama noo dhammayn doontaa insha Allahu. Guddoomiyaha guddiga u yeera.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Waxaan ku faraxsanahay sharcigan oo dalka muhiim u ahaa in ay xildhibaanada sharafta leh ay si aqlabiyada ku ansixiyeen. Waxaa kaloo rabaa inaan waxyar ka sheego arrinta ku saabsaneed qaraarka oo aan rabo in xildhibaanada dhagahooda wixii ku dhacaa u sheego. Qaraarka waxaa ku qoraa wax walba oo danta dalka u ah ama maalgashiga ku saabsan ama horumarinta dalka ku saabsan inay specific yihiin. Shuruucda aan hor istaagna ma aha muhiimadda ee dalka maxaa muhiim u ahayd iyo maxaa cusub. Hay'addan hay'ad cusub ma ahan, waa hay'ad shaqaynayso, 36 shaqaalay leedahay, budget ay haysataa. Mar labaad iyo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas waan ku soo koobaya guddiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka u yeera, mudane wasiir ino.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh oo noo suuro geliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno annagoo howlahan waaweynka muhiimka u ah dalkeenna Soomaaliya inaan qadiidahaas aan ka shaqayno, ansixino. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka golaha shacabka, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, roolkii iyo maamulka hawshaan shaqadan inta ay socotay doorka ay ku lahaayeen, iyo maadaama process iyo waqti dheer ay qaadatay. Guddoomiye, sidaan la soconay dee sharcigan January 2023-dii la keenay, sanadkaana waa arkaysin waa 2024, waa almost 2 sano u socday processka isku celcelinta sharciga processkiisa. Intaas roolkii aa kula haydeen iyo hoggaankii aa kula haydeen iyo dulqaadkii aa ula haydeen inaad ma taqaannaa rabteen inaad xal u heshaan, aadaan idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadii guddigii nagala shaqaynayey ee guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga halkan qaarkood ka hadleen iyo xubnaha kaloo halkan fadhiyo, roolkay ku lahaayeen in sharcigan laga gun gaaro oo maanta dee ansixintiisii ugu dambeysay laga sameeyo. Sidaan la soconno, hay'addaani hay'ad cusub ma ahan. Xafiiska maalgashiga Soomaaliya horeyuu u jiray muddo 7 sano ku dhowaad uu jiray, 38 qof ilaa iyo 39 qof oo shaqaale uu leeyahay, agaasimo uu leeyahay, budget uu leeyahay, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa intaas dheer, maadaama Soomaaliya ay deen cafintii ku guulaysatay, waxaa muhiim ah hay'adda maalgashiga waddan kasta inuu lahaado waaye si Soomaaliya loo suuq geeyo, maalgashidaal loo keeno. Sanadkii aan soo dhaafnay 2023-da, guddoomiye, 700 oo milyan oo dollar ayaa Soomaaliya maalgashiga shisheeye ku soo gashay. Sanadkaana waxaan rabnaa inay gaartay ee bilyan dollar ugu yaraan, sidaasna kor ugu kacda shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalahaba aan qayb weyn ku yeelano. Xildhibaankii rool ku leh oo dhan guushaas aadaan ugu mahad celinaynaa, guddoonkana aadaan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanadii saaxiibadeen ahaa ee aragtida kala qabana waa ku saxan yihiin ayagana inay soo jeediyaan waxay aaminsan yihiin. Marka dhammaantiin si wada jir ah aadaan idinku mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, aad aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waa idin celinayaa shaqo wanaag la qabtay. Labadii hindis sharciyeed, heshiiskii hindis sharciyeedkii maanta noo ajentaan ah waa noo dhammaadeen. Hal arrin baan rabaa xildhibaanada inaan ku dhiirigeliyo, khaasatan guddiyada. Waad ogtihiin kalfadhigeena gebgebuu marayaa. Waxaa noo yaalla shuruuc aad muhiim u ah badan ayaa noo yaalla. Guddiyada waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan ka codsanayaa in maaragtay hindi sharciyeedad ay haayaan golaha guddiga joogtada dhaqso u keenaan, soo dhammaystiraan. Walaalayaal, taas ma dhowr jeerna waa ku celinay, daraad guddiyada qaar waa la shiray. Haddana waxaan leeyahay arrintaas waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dadaashaan hindi sharciyeed meel la iska dhigin, waayo baarlamaanka mase golaha shacabka mishiinka dhaqaajiyo waa guddiyada. Haddii guddiyada iska fadhiistaan golaha waxba ma qaban karaan, laakiin haddii guddi kasta waajibaadkii soo dhammaysto, intishaariyada soo diyaariyo, golaha hor keeno, guddiga joogtada soo mariyo keeno, Baarlamaanka shaqadiis waxay noqonaysaa markaas mid fuula, laakiin haddii guddiyada ka fadhiistaan golaha ma shaqayn karaan. Walaalayaal, arrintaas waa idinku adkaynaya. Haddana maaragtay maanta fadhigeeni waa noo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.